Daalibulcilmiga habeenkii waa inuu soo kaco, wardi waa inuu leeyahay. Ha isdhihin alfiyaad akhrisatayoo minhaajaad akhrisataye caalim weynaad noqotay markaa iska seexo, ha dhihin. Qur-aanku wuxuu inooga sheekeeyey qisas dad badan oo ahlulcilmi ahaa oo cilmi inta la siiyey cilmigoodii aan ku camal falinin, tusaalaha Ilaahay uu ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ninkii la dhihi jiray Balcam ibnu Baacuraa oo Nebi Muuse cilmiga ka bartay oo caalimka noqday, hawada iyo dhallalaalka adduunyo ayuu raacay, akhlaaqdiiuu ka tegey, cibaadadiiuu ka tegey, cilmigiiuu ka tegey, caalimna Ilaahay uu ka dhigay. Ilaahay ninkaa qisadiisa markuu ka sheekaynayey wuxuu yidhi Ilaahay ninkaasi agtayda ey oo kale uu ka biya ey. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famahaluhu kamahali ilkalb. Ilaahay wuxuu yidhi Nebiyullaahi Moxamedow sala allahu calayh wasalam, ummaddaada uga sheekee ninkii intaan diinka siinay diinka ka xuubsiibtay, watabaca hawaahu, hawadiisana iska raacay oo diinkii iyo cilmigii ka doortay shayddaanka iyo hawo adduunyo ka doortay. Famahaluhu, tilmaantiisu, ka mahali ilkalbi, waa ey oo kale uu agtayda ka yahay, ey oo kale ayuu agtayda ka yahay, waa dayro. Ilaahay waa dayriyey ninkaas, ey oo kale ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Bal u fiirso marka daalibulcilmi kasta iyo qof kasta oo caalim ah oo cilmiga aan ku camal falinin, tusaalihiisu saasoo kale u noqon, eyuu Ilaahay agtiisa ka noqon oo khabiis ahoo xun hadduusan diinkii iyo cilmigii uusan ku camalfalaynin. Yahuuddii markii kitaabkii Towraad la siiyey oo Towraaddii xaqeedii ay ka bixi waayeen oo ay dayaceen, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Dameero waayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha ka mahali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii Towraad inta la siiyey Towraaddii ku camalfali waayey, yaa dameer oo kale ay agtayda ka yihiin uu yidhi, dameer ay agtayda ka yihiin uu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Marka waxaa loo baahan yahay cilmiga inuu naga muuqanayo ayaa loo baahan yahay. Daalibulcilmiga habeenkii waa inuu soo kaco, wardi waa inuu leeyahay. Qofka daalibulcilmiga ah waa inuu wardi raatiba leeyahay. Qur'aanka waa inuu wardi raatiba uu ka samaysto, tasbiixda iyo xamdiga iyo tawxiidka iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam. Qismi uu isleeyahay markaa waad ka bixi kartaa oo mashquulkaaga waad ka bixi kartaa, waa inuu go'aansado. Maxaa yeele qaybtaa xadidanood go'aansanayso naftu intay la qabsato ayayse waxay ka dhiganay raatib go'an, waana ka saamayn badan yahay wardiga xiisaha mararka qaar layska akhrinayo marna kaa fakanaya. Midka aad laasimtaan nuur badan oo raatibka ah, midka aad laasimayso ayaa nuur badan oo raatibka ah. Sida nabigannu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhu wa in qal. Ilaahay camalka wuxuu ugu jecel yahay midka la daa'imo, haba yaraado, uu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka waxaa loo baahan yahay cilmiga dhammaadna ma lahan, dhammaad cilmigu ma lahan. Ha isdhihin alfiyaad akhrisatayoo minhaajaad akhrisataye caalim weynaad noqotay markaa iska seexo, ha dhihin. Cilmigu ma dhammaado, cilmigu ma dhammaado. Alcilmu min almahdi ila alaxdi. Culimmadu waxay yidhaahaan yaraantaa lagu bilaabaa ilaa iilka aad ka gashana waa la wadaa, ilaa iilka aad ka gasho waa la wadi. Dadka culimmadu sidaasay ahaan jireen. Cilmiga haddaad ku dadaasho xusnulkhaatimuu leeyahay, aad ku camal fasho meel wanaagsan aad ku dambaynaya, adduunya aakhiraba meel wanaagsan ayaad ku dambayn.